Soo naftaadu huradkiyo xaleedka siisee abdi kuma tabayso aragaagu hooyoy anima haratiro.
Gabadhan aad arkaysaan waxaa xaafadda u joogto siddeed cunug. Ninkeedii xoogga uu ahaana dhiikar ayaa ku dhacay, lugii gacan ayuu noqday, ugu dambeyna waa uu waashay. Halkan ayay ku nool yihiin horta oo hoyi u ah. Iyada subaxii waxay u halgantaa $4. Ma la dhihi karaa gabadha maanta waxay u baahan tahay garab iyo in muuqaalkeeda loo sheergareeyo? Waxay buuxisay booskii aabbaha uu ka baxay maadaama uu xanuunsaday. Iyada ayaa maanta hooyo iyo aabba isku ah. Rafaadkan oo adag waxay u maraysaa dhibkan. Weliba injineerka wuxuu ii sheegay gabadha inay si gaara ula shaqayso, ahludiin ay tahay, salaadaheedana aad ay u ilaaliso, iimaan ayay leedahay. Maanta oo dhan waxay ku shaqaynaysaa keliya $4. Carruurtiina meel bay ku dayacan yihiin, waxbarasho ma haystaan, saygeedana xitaa way u awoodi waysay cirbad lagu duro. Wallaahi nolosha halkan ka jirto aaday u adagta. Walaalayaal, gabadhan soo caawiya, lambarkeeda ayaan idiin sheegi doonaa insha Allah.
Wallaahi nolosheeda sidaa arkayso waaye. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar waa helnaa, marna waa iska shidanaa dabka. Maalinta ilma anaa u soo cararo, ilma anaa u ordo, mar aan soo waayo, mar aan soo helo dhismaha, marna maxaa la jira dhaqaalaan iska aadaa, marba wixii markaas Ilaahay ii dhiibo, Ilaahay ii soo sahlaan aan ilmaha.
Odagaaga maxaa ku dhaca baay?
Odaga wuu xanuunsan yahay, lugii gacan waaye. 3 sano sidaan yahay, sariir saaran yahay. Waa qof ambiirada ee u taallo oo habeenkii nijaasada dhaafayso, markay saxare ay qabato saxarada faraha la gelaayo oo iska saxarada isku.
Gacantana maxaa kaaga dhacay walaashay?
Gacanta waxaa waaye baaldiga aan qaaday wixii aa dhaawac ii gaarsiiyey.
Shamiintada miya?
Shamiintadii, haa.
Sorry wallahi, hooyaa tahay. Inta badanna dhibka wuxuu ku dhacaa marka qoyska dhibaato soo wajahdo waa waalidka, weliba hooyo. Hooyo walba Soomaaliyeed oo qurbo joogta saanay u rafaadaa ilmaheeda siday meel uga soo saari lahayd. Walaashan Faadimana waxay ka mid tahay hooyo danyara oo waxba gacan ku haynin, laakiin muruqeeda isku dayda carruurteeda iyo xaajigeeda ka xanuunsanaa, maadaama garab kale ay weysay in ay maaragtay noolayso oo aysan dabka ka damin. Ilaahay ha idin barakeeya walaalayaal, soo caawiya, soona garab istaaga gabadhan. Dabcan xaalad nololeed oo aad u adag ay ku nooshahay. Distancega xaafadeeda iyo halkan waxaan umaleynaa 2 kilomitir inay tahay. Saaka maxaa ku imaatay?
Waa soo lugay.
Wallaahi galabtana?
Waan lugeynaa le insha Allah.
Ilaan waxay $4 $4 dii wax laga
Ilma kala goysaa ilmihii dabkooda iyo inaan gaaro ku raaco ilma kala goysa.
Haddii maanta aan ku dhaho ka waran, walaalo khayr badanaa ku daawanaya, maxaa ka codsan lahayd?
Insha Allah Ilaahay idinkiis waxaan ka rajaynayaa wax alaal wixii ii awoodaan ay iigu tari karaan inay igu taraan, ay isoo caawiyaan sida.
Qofka bini'aadanka iimaan kale waxaa lagu gartaa wax inaan qabsadaa rabaa ayuu ku leeyahay, oo kaalmo bini'aadan ma sii raba. Laakiin maanta idinka uu kici karo halka doolar, 10-ka doolar isugu dartaan, gabadhan shaqo abuur yar u samayn kara insha Allah. Insha Allah ba walaalahaasaan kugu gudbinayaa. Bal lambarkaaga ii sheeg. Furuhu waa +252612559971. Maxaa kugu qoran?
Faadumo Xaaji Maxamed.
Waa qof iimaan leh oo shaqaysan karo. Qof walba waxa awoodid ku soo taro walaashan si maanta isugu filnaatay insha Allahu tacaala.